Shir nabadeed oo ay yeesheen beelaha walaalaha ah ee ka soo kala jeeda deegaanada Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa lagu gaaray is-afgarad muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo xasilloonida bulshada. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulada degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, laamaha amniga, ergada dib u heshiisiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo labada dhinac u arkeen saldhig adag oo lagu adkeynayo nabadda iyo iskaashiga mustaqbalka.
Qodobada hordhaca oo shirka ka soo baxay: kow, waxaa la isla qaatay oo dhaqanka iyo ganacsatada iyo culamaauddiinka shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Kow, waa xabad joojin. Laba, waa in cid kastaaba meesha hadda ay joogta ay ku sugnaato. Saddex, inaan wax bina ah aan laga samayn karin aagaga la wada degan yahay, wax binaa inaan laga samayn karin. Saddex, afar, waxa laga yeelayo haddii inta xabad joojintaasi ay jirto shil dhaco, ciddii samaysa waxaa laga soo saari doonaa oo guddiyo aqoon-yahan iyo bulshaweynta ka yimi sharci ayaa laga soo saari doonaa, guddigaana soo saari doona ee galabta ma soo saarayno bacdamaa sharci adag loo baahan yahay. Afar, shan waxaa ah, waxaa la qaban doonaa shirweyne la iclaaminayo oo Dir iyo Mariixaan ah ama reer Diini iyo beesha Surro ah, meesha uu ka dhacayo iyo wakhtigeedana dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa si wadajir ah ugu baaqay bulshada labada dhinac inay ilaaliyaan nabadda la gaaray kana fogaadaan wax kastoo dib u hurin kara khilaaf ama keeni kara kala fogaansho.
Waxaan rajaynayaa dhammaan in caqligii iyo miyirkii iyo islaamnimadii dib dadku u soo laabatay, maxaa yeelay qofku waayahan weliba waxaad dareemayseen dhiiggii in la xalaalsaday oo waan cibaadaystay barnaamijyo la yidhahda waayahan dambe ay soo baxeen. Waxaan rajaynayaa marka waxaasoo dhan inay naga haraan, cibaadadii dhabtahay la aado.
Waxaan rabnaa marka sidaa boolisku u shaqeeyo oo isku aaminay in dadkuna isku aamino. Hadda balyan waxaa ka ansaxay xoolihii baa la isku darsaday, waa la wada tegahayaa, waa la wada koobhayaa, laakiin yaa la daynin bahashaan la wado iyo kogashaan faa'iiday gashay. Nabadii la wada faa'iiday gasho in la isdhex galo kogash intaas sii socotay gaadi. Annagu marka midda saraakiisha nabadeynta loo yimaadeen, annaguna aan la shaqaynayno, meel kastaa noo dirtaana waa idinku hoggaansannahay, waa idin hortaagannahay.
Waxaan qaadanay xabad joojin dhab ah. Waxaan qaadanay in, maxaan ku rahda, qolo walba meesheeda ku ekaato. Waxaan qaadanay inaanaan waxba binayn oo aanaan bino cusub samayn.
Anigu waxaan ahay beesha Xeraale ka timid. Waa qaadanay arrintaas, waa aqbalnay, waa ku faraxsannahay, waa la shaqaynaynaa.
Ka dhacday gogol nabadeed oo lagu heshiiyey beelaha degmada Xeraale iyo Cawda ka soo kala jeeda. Waa tii labaad. Sidaad ogeydeen, bishii shanaad saddexdeedii waxaan halkan iskugu nimid inaan isku keennay gogashan oo kale oo is-afgarad uu ka dhacay. Tanina waa tii labaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tii saddexaad oo ku soo gabangaboobi doono dhammaan colaaddii halkan ka jirtayna inay inoo dhici doonto wakhti dhow. Ilaahay baa ku mahadsan si guud. Mar kale waxaan mahad u celinhayaa labadan wakiil ee garbahayga taagan, Jenaraal Shuuriye iyo aqoon-yahan Cabdulqaadir, oo wakhti badan ku bixiyey, maaragtay, wax badanna ka qaatay nabaddu inay heerkan soo gaarto. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu soo magacaabay wakiilada, wakhti badanna gogolo dhigay. Ood ogeydeen ciidankii dowlad goboleedka Galmudug ka socday madaxweynuhu soo diray inuu 3 bilood fadhiyey isgoyska oo halkaas uu ku ilaalinhaya nabadda iyo maaragtay isdhexgalka bulshada uu wakhti badan hayey. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo reeraha maanta halkan ku heshiiyeen waxaan ugu baaqaynaa qodobada aad ku heshiiseen aad isla soo saarteen inaad sii adkaysaan. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka amni ahaanba insha Allahu tacaala waa idin taageeraynaa, waa idin garab taagannahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Inta oo u dhexeeyey beelaha Xeraale iyo Caabudwaaq runtii si fiican buu u dhacay. Dadku qalbi wanaag bay isugu yimaadeen, ayagaa runtii ka soo shaqeeyey. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa Jenaraal Shuuriye iyo Cabdiqaadir Cali Xayir shaqadii badnayd ay ka qabteen oo iska xil saareen, maadaama ay si gooniya ayagu ugu magacownaayeen. Waxaan rajaynaynaa shirkan wixii ka soo baxa oo farsamada ahna in maamulada iyo mas'uuliyiinta kaleba ay ka wada shaqayn doonaan yalaamaha amniguba.
Shirkan nabadeed ayaa lagu tilmaamayaa tallaabo wax ku ool oo lagu xoojinayo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah Xeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo laga rajeynayo inuu horseedo nabad waarta, iskaashi miro dhal ah iyo horumar ayaa si wadajir ah ay uga faa'iidaysteen bulshada labada dhinac. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.